Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee Soomaalida waxay tidhaahaa ku maamahdaa, hadal hamama beesho. Hadalka nuxurkiisii waxaa dhammaystiray ugaaska, sheikha, ragga odayaasha, jenaraalka, ragga odayaasha iga horreeyey baa horta waxba mayna hambayn. Marka war la sheegaa meesha ma harin, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan idhaaho hadalka Soomaalidu waa la laabtaa. Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam asagaa ku soo noqonaya meesha. Ma aha waa filaynaa, ma aha, waa wuu ku soo noqonaya Ilaahay idinkii. Waxaa saa u leeyahay waxaa weeye, qofka wuxuu qabtay baa lagula xisaabtamaa. Marka hadalka ma badanayo, waqtiga waa ciriiri. Waxaa weeye intuusan imaan madaxweynuhu, Jubbaland maxay ahaan jirtay? Jubbaland in la sheego wey, waxay ahayd meesha ugu dhib badan Soomaaliya oo intaasoo kun oo qof lagu dilay. Waxay ahayd meesha intii iska beddeshay waxay qabteen waan ognahay. Qofka wuxuu qabto in lagu qaybeeyo wey, laakiin hadal huuhaa ah oo aan sal lahayn oo aan taariikh lahayn in la sheegsheego waxba tari mayso. Sidaa darteed Axmed madaxweynuhu wuxuu mutaystay 4 sano kale in la doorto. War may ku raacsantiin? Ninkii tabar isku hayow, meelaha ha taagtaagnaanine, Xamar ha taagnaanine, imow Kismaayo, waxaa tidhaahaa electionkaan gelaya. Laakiin nin qolo kale ka guuxayso, annagu waagan kacaanka waxaan dhihi jirnay canaasiirtu waxba ma tarto, saasaan dhihi jirnay. Ninkii waxaa isku haya imow election gal. Ninaan sokeeye u ahayn jiritaanka midnimada Jubbaland madaxweyne ka noqon maayo. War warka soo ma cadda? Sababtaa ninkaan wuxuu qabtay markaan ka dago taas iskama ammaanaya, laakiin waxaa jira la sheego wey. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabtay dowladnimada Soomaaliya. Si aad ogtihiin nasiib darrada ku dhacday Soomaaliya, dal xora ma ah ilaa runtii aan sheegno weeye. Qarannimadii Soomaaliyeed iyo gobonnimadeedii waxay taallaa New York. Marka waxay rabaan inaan idiin ifiyo, marka la doonayo in loo badiyo ciidamada ajnabiga ee Soomaaliya jooga, lama weydiiyo Farmaajo waxba, Khayrana waxba lama weydiiyo, baarlamaanka Soomaaliya wax lama weydiiyo. Maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxaa weeye qarannimadii iyo gobonnimadii iyo nasibayntii Soomaaliyeed waxay taallaa New York, Farmaajo ma hayo. Taa ogaada horta. Waxay ahayd inuu ku mashquulo oo waqtigiisa ku lumiyo sidii qarannimada Soomaaliya loo soo celin lahaa. Nasiib darro, wuxuu ku mashquulay ummadda Soomaaliyeed inuu qoryo laisugu dhiibo, wuxuu ku mashquulay inuu lacag aruursado, wuxuu ku mashquulay inuu gobollada iyo federalismka la diro. Sidaa darteed waxaan rabaa madaxweynaha inaan u sheego, maaha xagan mayno. Ugaaska iyo shiikhu wuxuu yidhi dowladda waa la jirnaa. War dowladda lama jirno, runta la sheego. Maxaa loo lalaabanaya? Ma ayna mutaysan in lala jiro, ma ayna mutaysan dowladda in lala jiro, sababtoo ah waxaa lagu doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd federal system, asagiibuu duulaan ku yahay. War waxay lagugu doorto kursi aad ku fadhiday, haddaad rabto inaad lugaha ka jarto, see u cifanaysaa? Wey Soomaaliya dagaal uma baahna. Soomaaliya dagaal waa ka daashay, isqabqabsi waa ka daashay. Soomaaliya xorriyadda, xorriyanimadeedii iyo qarannimadeedii in la soo celiyo waxaa lagu soo celin karaa in madaxweynuhu uu shaal qaato, gobollada Soomaaliyeed tago, Soomaaliya dib in loo heshiisiiyo. Waa la diriray, lama heshiiyo, waa in dib loo heshiiyaa. Waxyaabaha dalku la cifan lahay waxaa ka mid ah waxaa weeye dagaalkii dhacay 1991 lagama heshiiyo dadku. Arrintan waxay ka dhacday South Africa, waxay ka dhacday Burundida hadda ciidamada noo joogaan, waxay ka dhacday Uganda. Dadka in laisu keeno Soomaaliya waa in meel la saaraa dhibaatadii dhacday. Anigu dowladda horaana waa ogola inaan nimaano, laakiin intaad Soomaaliya ka shaqayn lahayd, marka aad qabiil ka shaqayso, marka adoon gaari karin 15 May aad tiraahdo Jubbooyinka wax ka qabanaya oo ka soo qaadaya meesha, war ma gaari kartaan. Ma ciidanka ku ilaaliya waa Ugandays. Axmed Islaam waxaa ilaaliya Soomaali, adiga waxaa ku ilaaliya ciidan ajnabi.
Siiye awoodda aad wax uga qaadaysaa isaga. Marka waxaan rabaa dowladda inaan u caddeeyo ku mashquula qarannimada Soomaaliyeed sidii loo soo celin lahaa. Dal ciidan ajnabi joogo xor ma aha, taa inaa ogaataan wey sida diblomaasiyadu qorayso. Soomaaliya waxay ku jirtaa gunnimo, gunnimadana annagaa mas-uulka ah. Waxba yaana dadka masabidan oo meelaha naanaadin, waxaana annagu isku subin naguma dhicin. Nimankaa jooga meesha oo la leeyahay siduu u lahaa waasku waxaa weeye waa nin soomaalinimadiisu fiican tahay. War dowlad ma tiidinane, sida isu dhaamaan lana waxba ma garanaysaan. Haddiina garanayna waa in iskool laydin dhigaa 101 governance, waxay afka qalaad lagu yidhaha in laydin baraa way baasha. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan kusoo gubaaro waxyaabihii looga baahnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha wuxuu ku hadaaqay inuu yahay nin wadani ah. Markii aan baarnay meeluu ku yidhi Amxaara nabca lama arag, waa khuraafaad, waraan jirin wey. Soomaalinimaduu sheeganayay iyo qarnimaduu sheeganaya waxaa ku xigtay inuu qof Soomaali ah oo sargaal ah oo veteran ah oo soo dagaalamay oo ku dagaalamay meesha la yidhaaho 77 oo 1982 dagaalamo lagu dhaawacay saddex qor inuu u dhiibo cadowga Soomaaliya taariikhiga ah. Qalbi Dhagax waxaa ku xigtay 500 oo qof oo Soomaaliya lagu laayo Soobe, ilaa hadda wax ka hadla male. Wuxuu mashquul ku yahay Jubbaland suu u dubin lahaa, Puntland suu u dubin lahaa, Galmudug suu u dubin lahaa, South West suu u dubin lahaa. War shaqadaada qabso. Shaqada aad leedahay waxaa weeye ummadda inaad isku wado. Wax baarlamaan la yidhaha ma jiraan. Waad aragtay baarlamaanka si loo galayo. Nimankii la rabay inay madaxweynaha iyo dowladda ay gacan adag dabka lagu u saaraan, lacag laga keenay Qatar ayaa la kala siinayaa. Waxaa laga soo saaray waxaan micno lahayn. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ha joogaane qabiil qaran ma noqon karo. Waxa wax noqon karaa waxaa weeye Soomaalinimo. Dowladda lama jiro anigu, waxay la jirana waa inay ka fiirsadaan baan leeyahay. Waxaan oola jiri waxaa weeye dhaqan xumada waa ma arkaa. Waxaan rabaa dowladda Jubbaland iyo shacbigeeda. Jubbaland waxay ka koobanta Soomaaliya oo dhan, waa magaaladii saddexaad ee qaranka. Qabiil ma laha. Toogtooda iyo huhada lagu hayo Xamar ama lagu hayo websayada meelaha lagu sheekaysto ma anaa tegey Sebtembar baan kasoo tegey. Waa meesha keliya Soomaalinimo ah, Soomaali ah oo aad nabad ku seexan karto wey, oon xabadu ka dhacayn oo aan qabiil ku raadsanayn. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Axmed iyo dadka la shaqeeya siday u sugeen nabadgelyada. Waxaan rabaa inaan ku booriyo inayna ka baqin wiilasha yaryarkoo biqlinaya, waa inay la soo baxaan qarannimada ay wadaan, Soomaali isku wadaan. Waxaanu rajaynaynaa madaxweyne inuu dib u soo noqdo. Madaxweyne, qofna ka gabamaan kulaana haddaan anagu. Waxaan rabaa inaan u sheego, hoosta ka xariiqo, dowladdu inayna waxba ka qaadi karin Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u sheego in lala xisaabtami doono. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya inay isku tashato. Baarlamaanka qaranka waajib baa saaran. War shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Oo maxay tahay? In dowladda lala xisaabtamo lacagihii qaranka, cadaaladii waxa la falaya waad aragtaan. War ha fadhiyina meeshe, dad baa Ilaahay idinka dhigay. Haddaad dhimanayso dhararka waa la iska duwaanayay. Qabsada, dowladda la xisaabtama. Waxaan kusoo guraanadahayaa Jubbaland waa ifatay, waxa laga qabtayna waa caddahay. Dadka Soomaaliyeed qofkii wax tabanaya oo doonahaya aan ogolayn maamulka hadda ha yimaado meesha, federal system iyo cadaalad baa jirtay. Laakiin qofkii huuhaa iyo walaahow ku jira, waxaan rabaa inaan hoos u sheego, Jubbaland qofna u istaagi mayso, dowladda federaalkana u istaagi mayso. Jubbaland wixii lagu subiyey South West waad aragteen, waa dad xataa aan garanayn. War qofka markaad dambi ku qabsato, haddaad rabto inuusan waxba subinin, waxaa conditions baa waxa la yidhaaho waa inaad xakantaa oo tiraa waxaa ma geli kartid, election ma geli kartid. Laakiin qofka inta soo diisoo tiri fasax baa tahay oo xor baa tahay, haddana inaad xirato, war meesha makhaayad aad leedahay miya adigu? Away dowladnimadii, awayda qarannimadii? Ood weliba tiraa ciidan ajnabi oo Etoobiyaan ii soo qabtay, bal ihaanada waddanka lagu subinaayo ma garata. Marka waxaa hadal kusoo harayaan ku rafanina waxaa weeye Jubbaland way cifanaysaa, way soconaysaa. Madaxweynaha waxaan ku booraynaa hawshu qabtay. Madaxweyne, ummadaada saad u wadda u wad. Dadka Jubbaland jooga Gobol walba jooga waa inay gacanta isqabsadaan, Soomaalinimo iyo qarannimona waa inay ka shaqeeyaan, waa inaad daafacdaan jiritaanka Jubbaland. Waajibaadkeeda saaran wey. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladaha adduunka, Arab League, dowladaha Islaamka, dowladaha reer galbeedka, eedabdarrada ka socota Muqdisho iyo bila Soomaaliya yeeli mayno, mana ogolaanayno, ma ogolaanayno, degdegna ma yeelayno. Huuhaa iyo walaahow iyo hadal aan sal lahayn oo magaf magafa yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay Jubbaland ha guulaysto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha xorowdo. Idinkuna mahadsantiin.